Ranu Mandal waa haweeney faqri ahayd oo Indiyaan ah oo wakhti yar ku taajirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo tareen heys ku qaadaysa ayaa heystii ay qaadaysay waxaa soo duubay nin ka mid ahaa raggii tareenka saarnaa, kaas oo markii dambe soo dhigay social mediaha. Arrintaasi ayaa waxay soo jiidatay Hindida iyo kuwa filmaanta dhiga. Muddo 2 bilood ku dhow ayay heesaha ay qaado laisku gudbinayey, waxaana ka hadlay jilayaal waaweyn oo ka tirsan Bollywoodka, waxaana ka mid ah Aamir Khan. Haweeneydan ayaa markii hore lagu casuumay tartanka codka, halkaas oo ay ku sugnaayeen labada jilaa ee waaweyn ee Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Warar aan la xaqiijin oo Indiya laisla dhex marayo ayaa sheegaya in Salman Khan uu haweeneydan u gaday guri. Labadan jilaa ayay aad oga yaabisay codkeeda macaan markii ay tijaabinayeen. Hadda haweeneydan waxay ku biirtay heesayaasha Indiyaanka ee waaweyn, ayadoo la siiyey filin lagu magacaabo Happy Hardy and Her oo lagu wado in uu sanadkan 2019-ka uu soo baxo. Waxaana jilayaal ka ah Himesh Reshammiya iyo Sonia Man. Filinkan waxaa ku jira saddex hees, laba ka mid a ayada ayaa iska leh, waxayna la heesi doontaa Himesh Reshammiya oo jilaa iyo heesaa isla ah. Labadan jilaa ayay aad uga yaabisay codkeeda macaan. Gabadhan oo qurux badan aan lahayn ayaa waxay leedahay cod macaan. Heesaha ay filinkaasi ka qaadi doonto waxay kala yihiin Teri Meri Kahani iyo Aashiqui Main Teri. Heesta Teri Meri Kahani oo qayb ka mid ah soo baxday ayaa waxay noqotay mid Indiya aad looga jecel yahay. Ranu Mandal oo nolol dhib badan soo martay ayaa hadda waxaa loo arkaa inay tahay mid nasiibkeeda soo raadsaday. Ranu Mandal waxay dhalatay 5-tii bishii Nofembar sannaddii 1960-kii. Haatan waa 58 jir. Gabadhan oo qoys sabool ah iyo deegaan dad sabool ah ay ku nool yihiin ka soo jeeda ayaa ninkeeda Babul Mandal wuxuu guursaday sannaddii 1990-kii, wuxuuna geeriyooday 2001-dii. Waxay haysataa hal gabar oo ay dhashay oo qurux badan, taas oo laga yaabo mustaqbalka in ay adriisho noqoto. Ranu Mandal oo nolol liidata ku nool ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayadoo hees baashaal tareen dhexdiisa ku qaadaysa, heestaas oo ahayd Ek Pyaar Ka Nagma, ayaa ku jirtay filinkii Shor, waxaana jilayay Manoj Kumar, Jaya Bidhuri iyo Nanda. Wuxuuna soo baxay sannaddii 1972-dii, ayadoo wakhtigaasi 12 jir ahayd. Ranu Mandal oo fursaddan heshay ayaa Indiyaan badan oo dadka saboolka ka soo jeeda oo cod macaan leh, islamarkaasina aan codkooda la ogeyn, ayaa si ay nasiibkan oo kale u helaan heese iska soo duubayo oo gelinaya social mediaha, laakiin cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar channel si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno.